Bandhigii saddexaad oo lagu soo bandhigayo islamarkaana kor lagu qaadayo tayada dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ayaa ka dhacay magaalada Qardho, waxaana lagu soo bandhigay halkaasi agabyada dhaqanka ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo sidoo kale suugaan kala duwan. Waxaa ka qayb galay suugaanley iyo sidoo kale dadka la halmala ama aadka u daneeya arrimaha dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Xubno mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka gobolka, kan degmada iyo wasiiro ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa bandhigaasi. Waryaheena Faadimo Siciid oo Qardho nooga soo waranta ayaa warbixintan inoo eegeysa.
Bandhiga dhaqanka, suugaanta iyo farshaxanka ayaa sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Qardho oo ah xarunta dhaqanka Puntland iyo Soomaaliya. Bandhigan ayaa sanadkan ka duwan kuwii hore, waxaana lagu casuumay halabuuro magac iyo meeqaam kule gudaha Puntland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay dad ku xeel dheer arrimaha dhaqanka iyo farshaxanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa kasoo qaybgalay. Maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, dhalinyaro aada u danaynaysa barashada dhaqanka ayaa sidoo kale kasoo qaybgalay bandhigan. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheer ayaa ugu horreyntii soo dhaweeyey marti sharaf kala duwan oo bandhigan ka qaybgalkiisa uga yimid guud ahaan deegaanada Puntland.
Aad baan waxaan leenahay soo dhawaada magaalada Qardho, usoo dhawaada, soo dhawaada. Marti sharafta dhammaantiin waa soo dhaweynaynaa. Xafladdan runtii waxa weye xaflad qiimo badan. Waxaan malaynayaa waa qayb hameenka, waa sanadkii saddexaad haddaana khaldanayn oo aynu xalanka ku qabanno weeye. Runtii caawa dee wasaaraddii warfaafinta madaxdeeda kala duwaneed oo dhan baa inoo fadhida. Runtii waxay ka culays badan tahay xafladihii hore oo inagu aynu ahay heer gobol iyo heer degmo aynu ka qayb geli jirnay iyo dad yar oo meelo kale ka yimi, laakiin maadaama caawa madaxda ugu sarreysa inala joogto, aad baa uga mahad celinaya. Waxaan leenahay soo dhawaaday.
Waxgarad, haween, mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada gobolka, marti sharaftii lagu casuumay oo isugu jira waxgarad iyo hal abuuro ayaa ka hadlay bandhiga dhaqanka, suugaanta iyo farshaxanka oo sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Qardho.
Dhaqanku waa haybadeenna iyo sharafteenna. Dhaqanku waa dabarka keliya ee Soomaalida isugu haya dal iyo dad ahaan.
Marka waa ogtihiin taariikhda hore, dumarkeennu siday ahaan jireen, dhaqankeennu siduu ahaan jiray, dhallinyaradeennu siday ahaan jirtay. Haddeer weliba dee dhaqan umadeed ma sii jiri karo haddii afkii uu meesha ka baxayo. Afka iyo dhaqanku waa isku mid. Af Soomaaligii waa ogtihiinoo aad iyo aad buu waxa weeye hoos ugu dhacayaa.
Badanaa waxaa la dhahaa Qardho waa xarunta dhaqanka. Waxaan xaqirayaa inay tahay xarun dhaqan, maxaa yeelay 3 sano oo isku xigta oo xiriira bay qabatay. Hay-ada dibadda markaa maalgelinaya ma ay jirine, dadka deegaanka ay ahaayeen. Waxaana arrintaa hormuudkeeda lahaa guddoomiyaha degmada iyo gobolka iyo dhallinyarada iyo hawooyinka iskaashaday. Taasina waxay muujinaysaa dadku hadduu isku xiran yahay in guushaa la gaarayo.
Waxyaabaha aynu ku suntannahay oo gaarkaynoo ah buu ka mid yahay dhaqankeena iyo hiddaheena. Ummad walba waxay leedahay hiddo iyo dhaqanyada u gaara. Maadaama ay magaalada Qardhona tahay magaalo ku suntan magaalooyinka dhaqanka Soomaaliyeed, haddana in bandhigaanu sanadka saddexaad ku soconayo, anigoo magaalada howlo shaqo u joogay oo dhanka warbaahinta ah.
Qardho bay-ada iyo qaabkay u noo ciideedu tahay haddaan wax yar ka sheekeeyo, Qardho waxay u baya eg tahay oo u qaab eg tahay Laascaano, Buuro Wadal, Garoowe, ilaa iyo laga gaaro meesha la dhaho Hargeysa. Soonahaas dadibka ah bay Qardho u qaab eg tahay.
Baabuurtu kala wanaagsane, baabuurtu kala wacan, boqolaal kun oo nooc kaan kugu balamiyaad baallaha u joogsane. Languruusar bidhiqyale biyaajadiisi kow tahay, bayda dhinaca kaga taal, beersool ka sii raac. Kursigaa bannaanka abaarax ugu dakeeyo, badahu iska dhiginina daaqadda bax soo sii. Baxsanow biloota ah beerlaxawsi weeye, ballan waxaad tidhaahdaa bulshadii Nugaali iyo Barbaar bay sugaysee, ha ka bixinin gayr fudud. Tuulooyinkaas badan raalliga ahaada waa wada busaarade, waa adiga buraan iyo sheermiba ka sii bood, cidna ha u baree qaban. Beledkaa Qarrood gaar boqorrada waxa u dhimin.
Marka maansada waxay leedahay waraabaa beri waa badii gabayga soo maaha, geelu geel filo gaari maayaa ka daba filo. Wixii waraabaa beri dad intuu wacay wallaahida yidhi waxyaabihii hore ka waantooba welibaane magac wacan iyo warsamo indhow dad bay qoran. Dad waxgarad iyo waayeel joogaa waxay wada dheen war tijaabiya warkan uu wado. Wanan bari weyn inta waadiga waa bugsoon iyo wabax loo dhigay baa waraabihii waardiyeyoo wircun lagu yidhi. Wuxuu wacadkiisii walwaalaba maray wanankii wadiiqiya kayn kob wareegnayd u yar weecdeen baa watikood galay. Waa waraabee wisaas baa galay. Markuu waaqladii cid ka waayo intuu weyraxay iduhuu waday wadartood cunay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa si weyn ugu mahadceliyey dhalinyaradii xilka iska saaray qabsoomida bandhiga dhaqanka, suugaanta iyo farshaxanka oo sanadkii saddexaad si xiriira magaalada dhaqanka Soomaaliya loogu qabtay.
Waayo, marka aad dhaqan nin kale ama dowlad kale ama ummad kale fidinaysid, adigu waxaad iska dhigaysaa wax aan jirin, shaksi jira ma ahid. Marka aad adigu qof dhaqan lagu daydo aad ku dayatid dhaqan ama wiil banooni laadlaada ama wiil kale oo ma garanaysaa meelo ka heesaa dhaqankiisa aad qaadatid oo isagu ka tarjumaya dhaqanka dadkiisa iyo ummaddiisa wata ka tarjumaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sabare ayaa si rasmiya u daahfuray bandhiga dhaqanka, suugaanta iyo farshaxanka, waxaana uu dhalinyarada kula dardaarmay adkeynta dhaqanka.
Waxaa la ii sheegay inay xitaa Banaadir joogto ka soo qayb gasho, soo maha? Maasha Allah. Gobolladii Soomaaliya oo dhan inaan isugu keenno halkan, kuwa Puntland inaan isugu keenno abwaaniinta. Dhaqanku sidiisaba wuu ka sii xeel dheer yahay muxuu ahaa alaabtan aynu samayno iyo waa nolosha bini aadanku oo aynu awowayaasheen iyo jiilalkii inaga horreeyey sidii ay samayn jireen inaynan lumin oo aynu maxay ahayto barno barbaarteenna.
Faadima Saciid Cabdi, Puntland TV, magaalada Qardho.